Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adaasi ayaa maanta howlo shaqo u yimid magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Waxayna ugu horeyn halkaasi kulan kula qaateen maamulka gobolka Awdal iyo kani degmada Boorama. Kulankaasi ay ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo shaqada ay qabato hay-adda dhowrista tayada gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay ujeedada socdaalkoogan gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay-adaasi, waxayna yidhaahdeen:
Ujeedada socdaalka iyagana waxa weeye waa inaanu u kuurgallo shaqada hay-adda tayada ee gobolka, waa inaanu ogaano oo soo taabano baahiyaha ka jira ee hay-adda looga baahan yahay gobolka, waa inaanu isku soo xidhno wada shaqayntii laamaha dowladda ee gobolka iyo shacabka iyo ganacsatada. Ujeedadeedu ugu weynay taasay ahayd. Waanu ku faraxsannahay inaanu imaadno gobolkan, waanu ku faraxsannahay, diyaarna waanu ahay in hay-adda tayadu ay gobolkan ka shaqeyso. Waa gobol muhiima oo xuduuda ku yaala, muxuu ahaa, waa gobol wax soo saar leh. Markaa diyaar baanu inaanu dardargelino. Waxaanu kaa codsanaynaa, guddoomiye, sidaad noo soo dhaweysayba insha Allah inaad noola shaqaysid shaqaalaha iyo xafiiskaba aad nala dhis.
Waxaanu ku sugannahay xafiiskii barasaabka Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaanu nahay wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda dhowrista tayada oo loo yaqaano Quality Control. Wafdigeygan waxaa hogaaminayay gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan Yuusuf. Waxaanu ka soo bilownay Saylac, Lughaya, maantana waa nagaa joognaa magaalada Boorama ee xarunta barasaabka. Run ahaantii waxaanu u nimidnay uun waa dardargelinta shaqada iyo dabagalka shaqaalaha iyo wixii noo qabsoomay iyo sanadkan cusub howlaha sidaan u dardargelin lahayn uunala socodsiin lahayn insha Allah.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna sheegeen:
Sugnaydeen ayna ahayna markii ugu horreysay aad runtii gobolka timaadaan, wada shaqaynteena ay wanaagsan tahay.
Waanu la shaqaynaynaa, waanu la fududaynaynaa. Aad iyo aad safarkiina dheer aad soo gasheenna waan idinka mahadcelinayaa, waana idinka runtii waa safar dheer oo ilaa Seylac ilaa meesha la yidhaahdo xadkii aad tagteen Jabuuti ilaa halka meeshuna waa buur iyo.
Kadib markii kulankaasi lasoo gabagabeeyey, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo weheliye gudoomiye ku-xigeenka hay-adaasi ayaa kulan la qaatay iskuduwaha hay-adda dhowrista tayada iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayada gobolkani Awdal. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd mid xog waraysiya islamarkaana lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay qabato hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.